Iminka iyo haatan aan kusoo dhaweyno tababaraha Liverpool, Jurgen Klopp, oon ka wareysano bal xaaladda iyo wax ka odhanayo su-aalaha aan weydiin doono. Intaasi ciyaartii saasay ku dhamaatay. Fursada waan helnay, laakiin waan ka faa'iidaysan weynay. Waan doonaynay inay baraajo aan keenno se, laakiin way noo suurtageli weyday kadib markuu Maxamed Salaax naga dhaawacmayna. Ciyaartii wax badan baa iska bedelay xagga weerarkii. Dee barhkii hore waa dareemi karaysaa intan ku haynay. Markii labaad uu ku dhacay garoonkana waa dareemi karaysay in dhaawacaasi dhaawac halis ah ahaa soo gaadhay markaa ciyaartooga. Waana dareemaysay xilli adag inay noo ahayd annaga iyo daawadayaashaba iyo tarabuunkaba inta ciyaarta nala daawanaysayba. Maanaan iman dee ciyaartii loo baahnaa ee Liverpool lagu yaqaanay. Waan islahayn wax ka bedela ciyaartaas se, laakiin way noo suurtageli weyday. Waanaad arkayseen dee goolashii laga dheliyey sida ay nogula dheliyey dee ee qariibka ahayd ee la yaabka ahayd, khaasatan marka dee fariiq aad u weyn oo Real Madrid oo kale aad ku hor qaldanto, waa in lagu ciqaaba. Marka ciyaartii saas ku dhamaatay, dee championkina saas ku dhamaaday. Wax maad ka odhan karaysaa gooloodaha idinku jiray markaas? May, wallahi ma aan waxaan odhan karayaa ma jirto, laakiin waan dareemayaa murugada hadda suuqa qudhiisa uu ku jiro. Qaladaadka noocaasi kaa dhacaan adoo goolwadaa dee final aad taagan tahay. Inankuna waa dee inankii naadiga xilli adag. Waan dareemaya anigu goolwadaha qudhiisu inuu qaladaad galay. Uu ku qaldanaa ciyaartooga Karim Benzema markuu kubadda uu ka horbixinayahay, taasoo raadka ku lahaa goolkii ka horreeyey markaasna markaa.